2019-ka fikrad kalaan lahaa, 2025-tan fikrad fadhido aan shar iyo qeyrba qofka biniaadamka aan ka filinayo baan leeyahay. Laakiin 2019-ka si kale oo fikri jiray ama 2020-ka si kale oo fikri jiray. Waxaa aaminsanaan jiray waxaan aniga aan leeyahay inaan marna waxba iiga imaanayn, anaa iskale waa isasiin jiray, dadka wax asasiiya ahaa. Ninka intuu naagta intee ninkeeda naag kala guursado, la qayaano, ogaata ninkeeda uu naag qabo, still gurigeeda sii dhaqanayso, wallaahi bilaahi tallaahi waa naag karti badan. Tan intay awoodi weyso maskaxdeeda iyo nafteeda u baqdo, yacni tartiib banaankaas u batarda, ani noloshaana ma u dulqaadi kari, ayadana waa karti. Yacni labada wado waa inaa si xayi wado u raacdaa, adoo weliba go-aankaada ku qanacsan. Waryaasay u qooqi kartaa, waryaa ma qooqi kartid, waryaa wax ma haysatid, waryaa gaajaa kugu sabre, waa warey. Adoo waxaa bixinin, afkaaga xir, go-aana qaado, falilaahi alxamdu.
Asagaa waraa duruufii baaya ugu soo dulqaatay inta ogaanta anaa rafaada ugu noolaa. Waraa anaa joogo gurigayga takoor naakaan siduu ku wasay. Wiil mayla dhalin, laakiin noloshaada dhammaanaadaa burburinaayo. Noloshaada markaa see ku qooqi kartaa waraa? Waxaa awoodid malaha shiida jeebkaada qalalane. See ku qooqay? Nacallah, waxaa tahay ku yaal. See ku qooqay? See ku qooqay? See ku qooqay? See ku qooqay? Nacallah, waxaa tahay ku yaal. See ku qooqday? Bastariyo dharkaada halal hadaa u gubin, guriga muslim haddii ha gubin oo dartaa u gubin oo adigaa subsanin ey baa ahay. Saaxiibadaatan keenay social media inaa imaada ma rabin, adigaa keenay.
Videogan aad soo aragteen waxa ay tidhaahdaan team laga yaro Nasriya, video waa prank-i, caadi iska dhig. Horta videogan ani ma hubo inuu prank-i yahay, inuu caadi yahay. Kulley comment igu reeba, laakiin waxaan rajeynaya videogan inuu prank-i yahay, sababtoo ah aa idin leeyahay videogan ma prank-i baa mase inuu prank-i yahay u rajeynaya. Waxay tahay, haddii jirto qof dumar ah oo 2025-ta ayadoo la marayo aaminsan ninkeeda inuu naag kale u damceynin aaminsan, ficlan gabadhaas waxaa maqan bool muhiim ah. Nin intuu gurigaaga joogo oo aa wada joogtaan buu ninkaaga yahay. Albaabkaas mar hadduu ka baxo nin oo adiga wax kuu doono, dukaanka guriga hoostiisa uu u dego wax u doono, ninkaas intuu maqan yahay ninkaaga ma ahan. Ninkaas markuu soo noqdo buu ninkaaga, intaa wada joogtaan ninkaaga yahay. Anyway, mar hadduu albaabkaas ka baxo ninkaas ninkaaga ma ahan. So qofka sidaas u fikiro oo ku fadhiyo inuu qofkan bini-aadanka wax walba ay ka imaan karaan ku fadhiyo, qofkaas maskaxiisa iyo jirkiisaba si caafimaad ahaan u noolaana. Laakiin haddaad aaminsan tahay weli ayadoo sanadkan hadda la maraayo, haddaad aaminsan tahay inuu faaraxaaga hadduu banaanka u baxo, yacni uusan naag iyo waxba uu damceen, adiga bes le aad aaminsan tahay, maskaxiyan aad u xanuunsanaysaa, naftaadana beri wixii ku dhici doono dhibaato, yani sida gabadhaan oo kale ama gabadhan kale ayadana ku dhacayo baa kugu dhacayso. Hadda labadan gabdhood isku mid ma ahan. Gabadhii koowaad soo dhegeysna codkeeda iyo gabadhan hadda inta saaran laba gabdhood ay kala yihiin. Labada gabdhoodna saan u arkay waa laba gabdhood oo nimankooda intay naga guursadeen masiyaasan, kadibna reactionkan bixinayo. Laakiin haddii ku fadhiyi lahayd inuu ninkan bini aadmiya wax kasta uu ka suurtoodo ku fadhiyi lahayd, yacni dabcan masiirka waa xanuun, okay? Markuu qofkii aad jeclad ama ninkaada naag kale uu aadana waa xanuun, laakiin xanuunkaas wuxuu ahaan lahaa xanuun adiga keligaa kuu kobaro. Intaad oyda oyda, ilanta iska bi'iso, kadib waa kuftay, aa kacda, ciida iska jaftid, noloshaad raactid u ahaan lahaa. Dabcan qof xanuun dareemin ma jiro, laakiin inaad saan dhan u aamini weysid horta wax xanuun badan waay, okay? Yani dabcan sanad kasta waxaa ku kordhay aqli iyo garaad baa ku kordhay sanad kasta oo kugu darsamo, moogtahay? Soo marka ani naftirka idinla hadlay, waxaa idin 2025-ta fikradii hore aan qabay 2021-da ma qabi, ama 2020-ka aan qabay ma qabi, ama 2019-ka aan qabay ma qabi. 2019-ka fikrad kalaan lahaa, 2025-tan fikrad fadhido aan shar iyo qeyrba qofka biniaadamka aan ka filinayo baan leeyahay. Laakiin 2019-ka si kale oo fikri jiray ama 2020-ka si kale oo fikri jiray. Waxaa aaminsanaan jiray waxaan Aniga aan leeyahay inaan marna waxba iiga imaanayn, anaa iskale, waa isa siin jiray, dadka wax isa siiya ahaa. So waxaana iskale, waxaan cid ma iga daba imaan karo. Hadda cid iga daba imaatane, yacni dee xanuun fara badan, fara badan, fara badan oo maskaxiyan adi xataa damage ku geysanaya buu qofka dareema markuu qofka saasoo kale uu aaminsan yahay. Laakiin qofka markuu aaminsan yahay inuu qofkan bini aadan yahay, wax kaas ka imaanayo, laba go-aan ba asay u falan tahay. Xanuunka gooni wuu dareemaya xanuun, laba go-aan asay u falan tahay qofka dumarka ah: ama inay ninkaas kula joogto ay gurigeeda haysato, waa naaganimo, waana karti, been kuma sheegayo. Inuu ninka intuu naagta intee ninkeeda naag kala guursado, la qayaano, ogaata ninkeeda inuu naag qabo, still gurigeeda sii dhaqanayso, wallaahi bilaahi tallaahi waa naag karti badan. Tan intay awoodi weyso, maskaxdeeda iyo nafteeda u baqdo, yacni tartiib banaankaas u batirada, ani noloshaana ma u dulqaadi kari, ayadana waa karti. Yacni labada wado waa inaad si xayi ee wado u raacdaa, adoo weliba go-aankaada ku qanacsan. Haddii tahay inaad u dulqaadi karin oo aad bixisidna, waa inaad tartiib u baxdaa adigoo ku qanacsan go-aankaada oo maskaxda naftaada ilaashanayo. Haddii aad leedahay, yacni ani gurigeyga waa haysa, ninka afar ilaa u baneeyay, ayadana waa karti kale oo haddana wadadan aa qaado, ayadana adoo ku qanacsan aa qaadid. Qofkaas wuxuu noqonayaa qof maskaxiyan caafimaad qabo. Xanuunka qalbigaaga uu dareemayo iyo inay maskaxdaada ahaato maskax caafimaad qabtane labay kala tahay. Dumarkan way kala maseer badan yihiin, wayna kala kulul yihiin. Dumarka qaarkood, I know, heer waale inuu gaarsiiyo maseerka wuu xanuun badan yahay, waa lagu sii kala daran yahay, waa qalbi xanuun. I know, qof dumar ah waa dareemi karaa. Waa laga yaabaa inaa soo mara marxalada maseer oo tan gabadha ay dareemayso weliba kasii daran, laakiin falcelinta qofka uu sameynayo baa qofna wuu isxakameeyaa, qofna controlka lumo. Soo mar hadduu controlka ku lumane oo yacni wax go-aan aa gaar qaadato aa garan weysidne, saanoo kalaa sameynay. Laakiin qof markuu qof go-aan la yahay, uu laba wado mid inuu qaado u qorsheysan tahay, ficilka gabadhan ee sameysay oo kale ma sameynayo. Inuu intuu bud soo qaato armaajada u jajabiyo, guriga ay jibiso, guriga ay budaaqdo, ma sameynayo qofka go-aan kale ee maskaxdiisu degantahay, sababtoo ah qofka go-aanka lahayn baa waxaa sameeyo ee gabadhaa sameynayso. Ma fahmaysaa? Sababto qofka go-aanka leh go-aanuu qaataa, calooshiisuu xirtaa, laba wadaa u furan: inaad ninkaana ku haysato oo gurigaada dhaqato oo go-aankaas aa qaadato oo tiraahdo cafalaa salaf, ninkan ilaa afar u baniyay, wuu damca, wuu guursaday, okay, waxaada oo masartirkaada ka qaado, khalaas, gurigaada hayso. Inaa wadadaas qaadataa ama inaa wadadan qaadato aad tiraahdo ani waa maseer badana, ani waa waalanaya, xaaladda kuma jiri karo, ninka inuu habeen wanaagsan indha uu baxo uu naa kale aado, fikradaas ma iga dhacdhacayso. So intaa waalan lahaa aniga waan iska baxayaa. Labadaas go-aan mid qaado adoo ficilkan, reactionkan, waxaan waryaasay u qooqi kartaa, waryaa ma qooqi kartid, waryaa wax ma haysatid, waryaa gaajaa kugu sabray, waa warey, adoo waxaa bixinin, afkaaga xir, go-aana qaado, falilahi alxamdu. Okay, haddii oo buuqaaga iyo problemkaaga iyo maseerkaaga ay cid ogaanayso, familiga yuu dhaafin, familiga dhaaf, go-aanka yuu dhaafin, xalkaada iyo go-aankaada familiga iyo adiga iyo asaga kala baxa, falilahi alxamdu. Waaba isku dhamaataba sheekada, maba jirtaba sabab ah waxaan u samaysid. Nin bini aadanna weligiin dumarow ha isa siinina. Maskaxda ka kora, caqliga ka kora, qolofka ka korina. 2025-ta lagu jiraa. Nin intuu adig kugu ekaado guriga kuu fadhinayo ma jiro. Taas sidii biyihii cab qaado. Maskaxdaada waxay kuu noqonaysaa maskax ilaashan aan kaa qafiifin. So haddaad aad tirahdo ninkan anigaa iskale, sida weel adiga aa leedahay oo kale, oo hadduu lacala naag damco aad waa hadhow waxaa gaaraya qashanka inaa gurto oo magacaaga ilowdo. Intaa qashan gur leed, magacaaga ilow leed. Qof bini aadane oo 9 bilood ku dhashay oo adigoo kale ah, sister, ha isa siinin. Intuu ku rabo oo ninkaaga yahay, jeclow, ixtiraam, wanaaji. Maalintuu damac galo, naa kala aado, laba wadaa kuu furan: ama inaa ninkaagii aad jeclad aad la joogto oo haysato hadday maskaxdaada qalbigaada ku siinayso. Haddii ay ku siino naftaada iyo maskaxdaada u baqaysidne, inaa haddana laba wada mid aa qaado. That's it. Naag go-aan leh mala soo fadhiisato maseer meelaha. Naag go-aan leh alaabta guriga u taala ma jajabiso. Naag go-aan leh ma cabaado. Laakiin haddaada go-aan lahayn, meelaa soo fadhiisanaysaa, alaaba jabinaya, gaajaa kugu sabra. Yaa kuli ugu sabar? Asimaa kuli gaajada qasab ugu sabar. Adaa jeclaa ninka adu ah, waa ugu sabraysay, ha sheegin.
Kana ahayd, kana ahayd, wax no ha sheegin. Wixii aa ku sabraysay aday qalbigaada ka imaada inaad ugu sabarto, aday kaas oo go-od inaad ugu sabarto wixii adiga kaa yimid. Laakiin markuu damac galo, damaca Ilaah ku abuuray, adiga go-aan bas yeelo. Haddii laakiin aad aamintid inuu naag aadeynin, waad waalanaysaa baayoy, qashinkaa guraysaa. Maseerkan waa loo waashaa, waa cudurka dunida ugu xun maseerka. Fa intaad waalan lahayd ama saanoo kale aad sameyn lahayd, alaabtaada heeso, gurigaada deganow, qadarta aqbal, inuu naag guursado aqbal, inuu naag aaday aqbal, ama go-aan gaar kula joog ama kaga tag, falilaahi alxamd. Laakiin sheekadan oo kale waxaan u arkaa inuu bool muhiima maqan yahay dumarka qaar, weliba iyadoo 2025-ta lagu jiro, waana tii aa ku waalan laheedeen taasaan ku socotaan. Ficlan maskaxdiina ku waayeysaan.